Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uga mahad celiyey hoggaanka ciidanka booliska Dowladda Federaalka Soomaaliya dadaalkii dheer ay u galeen ilaalinta imtixaanka dalka, isagoo si gaara ugu mahad celiyey mudnaanta koowaadna siiyey taliya ku-xigeenka laanta dembi baarista ee CID da Korneel Daahir Maxamed Tuuryare, kaasi oo ku tilmaamay inuu yahay shakhsi ka caawiyey Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaalinta imtixaanka waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya. Iyadoo maanta imtixaanku uu bilowday ayaa haddana waxaa socda dadaal adag oo booliisku ay sameeyeen.
Annaga iyo taliyaha iyo afhayeenkaba, insha Allahu tacaala, inta imtixaanka socdana si joogtaan wada shaqayn doonaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyadda, oo runtii aan rabno halkan inaan ka sheegno in imtixaanka oo runtii aad arday u badan sanadkan ay ka qayb qaadanayaan, in dhaqaalaha imtixaanka ku baxaya uu ka yimid dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Marka halkan waxaan rabnaa inaan uga mahad celino sida gaarka ah ee madaxda qaranka isaga xil saareen in ay waxbarashada ay ahmiyad gaara u siiyaan. Runtii waa ku mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa, maxaa yeelay annagoo og duruuf dhaqaale dalkan uu ku jiro iyo arrimaha amniga aad og tihiin, waxaa mataqaana dadaalka loogu jiro, haddana in waxbarashadeen waqti intaa leeg aan gelino, dhaqaale intaa leeg aan gelino, in madaxda qaranka ay ka qayb qaataan, runtii waa uga mahad celinaynaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto wacyigelintii ahayd in weli xanuunkii uu jirana in mataqaanaa la ilaaliyo.
Taliska ciidanka booliska Dowladda Federaalka Soomaaliya iyaguna waxay shaaca ka qaadeen inay kaalin mugle ka qaadan doonaan ilaalinta imtixaanaadka, iyaga oo shaaca ka qaaday in ay Dowladda Federaalka Soomaaliya ugu tala gashay 2000 oo askari in la ilaaliyo imtixaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan annagana u diyaarinay ilaa 2000 oo askar iyo saraakiil ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo iyaguna sugi doona xasiloonida, waardiyeynta iyo ka shaqaynta iyo islamarkaana daabulaadda agabka iyo nuxurka imtixaanka in la geeyo goobihii loogu talagalay oo si amniga oo xasiloon loo geeyo. Saasoo kaleeto booliiska ka shaqaynaya 2000 waa booliiska dowlad goboleedyada ka mida, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo booliiska dowladda federaalka ah oo iska kaashanaya sugidda imtixaankaas. Waxaan ummadda Soomaaliyeed rabaa iyo dhallinyarada imtixaanka gelaysa iyo kuwii kale ee qalqal ka abuuri lahaa aan uga digaynaa in hay'adaha baarista dambiyada CID da iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ciidanka booliiska Soomaaliyeed aanu u diyaarsannahay inaan ka hortagno wax walba oo lagu qalqalgelin lahaa imtixaanka.
Taliska ciidanka booliska Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid waliba oo loo arko inay caqabad ku tahay imtixaanaadka dalka, islamarkaasina ay barbagaan ka faafinayso imtixaanaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya.